Kula weyn yahay annaga kasta waqooyi bari baa nala weyn oo weliba wuxuu noogu fadhiyaa dhiig. Eeg, dhiig buu noogu fadhiyaa inaad
Garaad feer gurbaatay, garaad waa ku hambaliyey.
Ha, way ilma adeer, hal qodob baan marka rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Qodobkan kusoo gabagabeynaya ee ugu dambeeya waxa weeye, maadaama rag badan uu saaran yahay hadalka, waan idiin soo gaabinayaa, in Puntland inaad muud yar galinaada inkaas muud waa qofka aan hadlayo waa kee? Inaad muud yar gal waan soo gabaynay. Waa arrinkaan mahad inaad muud geli, mahad ugu qoran tahay miya? Inaad waxaan rabnaa qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo gabagabaynayo doodayda in Puntland la dhiso. War bal muud geli ninka hadlaya inaad waa kee kan hadlaya? War kan buuqaya waa kee?
Isaga jaranaarka galdhe.
Waa qola ii timi, soco soco.
Inaad irda muud gala bilaa caleyk seer xutan waa soo kufinaya. Eeg maadriya in Puntland waa soo gaabinaya inaad ma waan soo gaabinaya de heedha ilmaadriyaal baash inoo kaadiya dhalinyaraha.
Ma soo gaabaad caawa adigu dhegeysan mayne baashan.
Garaad soo gaabi, waa si fiican baa u hadashay.
Wareedhe nimayo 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 may waan soo qaabinaya. Inaad dhegeysta ragga dooda yaqaadana soo qabta dee raggaanu la doodi karnay dooda yaqaana soo qabta nala doodi kara. Eeg meesha cay ma aha dee mayg meesha kumaan. Eeg dhegeysta ilmaadri, waxaan kusoo kufinaya hadalkayga ikaad waxaan kusoo kufinaya hadalkayga in Puntland dib loo eego, new Puntland la dhiso, structureka dowladeed ee Puntland dib loo dhiso, habdhiska dowladeed ee Puntland dib loogu noqdo, saami qaybsiga Puntland beelaha imika kusoo haray ay dib iskugu noqdaan. Waa lama huraan, waa lama huraan inaad nin waliba taa aamin. Waa lama huraan, waayo maanta dastuurka Puntland ma jaban yahay mise ma jaban? Waa jaban yahay, waayo dastuur dalkii iyo dadkii lagu aas-aasay laba dowladood kala noqdeen dee laguma sii shaqayn karo. Axdigii ma jaban yahay shalay Puntland lagu aasaasay? Haa, waa jaban yahay. Deegaankii iyo territorygii maanta lagu aasaasay, shalay lagu aasaasay Puntland, maanta laba dowladood baa ka jira. Populationkii Puntland wada dhistay ma wada joogaan maanta? Maya, ma wada joogaan, laba dowladood bay kala noqdeen. Marka ninka raba inuu ka cararo oo odhanaya Puntland maxaa loo new Puntland loo dhisaya loo odhanayo, dee haddaad rabto Puntland bilaa sharci ah, bilaa dastuur ah, bilaa qaynuun ah, way ku oolaysaa, meeshaada waad ku haysan kartaa. Laakiin haddaad rabto Puntland in dadkeedu si ay kalsooni u helaan, Puntland la helo transparency oo daafuran, bulshada reer Puntlandna ay awood qaybsiga iyo saami qaybsiga cadaaladeed miiska la dhigo, waxaad ku qasban tahay beelihii baxay kuraastoodii inaad dadka reer Puntland ee kale wax ka siiso, u qaybiso. Dastuurkan maanta kuu furanna qodobada territoryga qeexayay inaad wax ka beddesho, qodobadii wax wada lahaanshaha qeexayay inaad wax ka beddesho, dhammaanba in xeerarkii Puntland dib loogu noqdo waad ku qasbantihi, waana lama huraan. Ninka maanta ka qaylinaya ee indhaha iska indhatirayowna ma yoomal ayaan bay lugahaaga imanaysaa iyadaan barya ahayn. Marka aamina in maadriya hadalkan waa idiin soo dhigay.
Ha, halkaa yasi.
Halka ayasi maana isagu waa ku siinayaa, maan baa horta joogo aan siinayaa baasha dooda waxay rabaa inay saa noqoto.
Ha, dood cilmiyeed way meesha ba ay ma jidhay, waxa runtaa inuu baan ka hadlaynaa moogta.
Laba su'aalood ma ku dhaha, laakiin maan waa hadalka.
Maana u kaadi wax yar. Maana afhayeeka sii korageel wax yar.
Maano ween, maano horta soo dhowo, hadalka adaan ku siinayaa maano. Haddaa mar baa qoraal aad iigu maagtay nimankaas cid hartay. Horta waxaan adiga kaala dhaxayn aniga igama dhexeeyaan, laakiin hal qodob fahano nacalaa shaydaan ku yaale baran iyo dhahar waxaa la kala ilaalinayaa inay isku dhacaaniin, laakiin nin adiga raba dhahar iyo qardhaynaan colaadi dhex marin oo ka duulayo habeenka ugu yar lacag malaayiina ku bixinaya yuu adiga ku rakaabsan maano. Horta taa ogow ruuxaagu kuna soco maano.
Inadan anagu waxaan ka hadlaynaa qabiil ka hadli mayno koro geelow. Anagoo system Puntland ah baan ka hadlaynaa, waxa uu qabtay iyo waxa ummadda uu kusoo biiriyey, taas waa qodob. Laakiin anu qabiil iyo waxaas anu kama hadlaba. Waxaan ku gudbayaa 1998. Ninkan wuxuu yidhi systemka dawliga Puntland ma la daadihiyey? Haa, Sool waa weliba xuduudka meesha Somaliland ay Puntland ku leedahay baa ciidanka Puntland la wada geeyey. Caawa halkaa kabtaruusha ma dhihi karid systemka Puntland la sameeyey 1998-dii maamul daadihin laguma sameyno ilaa harti meesha uu joogo, ama Sanaag ha ahaado ama Sool ha ahaado, xuduudka ciidanka meel aan la geyn horti ma jirin. Cabdullahi Yusuf ay ahaayeen wiilka xilka hayayoo intay isgaleen wiilasha Saaq intuu digada ka dhigay.
Goormaa la geeyey? Maana goor taariikhdaa noo sheeg, goorta la geeyey noo sheeg taariikhdeeda.
Dacawna baa ukureysan hadalka muud galniyo anaga mid ka soo bixinay hal saac ku dhegeysanay, maxaa la qaynaysaa?
Taariikhda noo sheeg, maya, taariikhda noo sheeg si aan u fahanno xilligaa taariikhdu markay tahayd baa la geeyey.
Waxaan garanaa inaad lama hadli karin, hal saac soo dhegeysanay, marna muud kama soo bixinay.
Noo sheeg.
Taariikhda waa caadiya, taariikhdana u qeex, taariikhdana u qeex.
Taariikhda waa sheegayaaba. 2002-dii waxay marka Cabdullaahi Yuusuf Iyo wiilka intay isgaleen maxaabiista intay kala wareegsteen, intuu kaba af ku soo qaaday xuduudka soo xiray oo ciidanka Puntland oo dhan xuduudka gobolka Sool ay joogeen. Marka caawa halkan intaad timaadid systemka Puntland inaad ku afrikaadhaysid ceeb bay kugu tahay. Taas waa qodob weeye. Markii dambena systemka Puntland oo ka shaqeynaya Sool oo systemku si buuxda 100% uga shaqeynayo, wiilka intuu dhabar kusoo qaatay maamulka goongoosiska oo waddankaaga keenay oo dowladda la dagaalamay adiga weeye, oo mar kasta oo ay dowladda rabto inay tallaabo qaado isku baabi'inayay dadka tolkaa. Taasna waa qodob kale weeye. Inaad marka godob adigu aasgelisay oo dhulkaaga aad ku bixisay system dawliya oo Puntland ah caawa ma saari kadhid kabta Ruushka sida reality-ga oo runta ragga kama nixiso ama runta ninka adiga wadnaha kaga dhacayso runta kama gabo. Taas waa qodob. Qodobka waxaan u gudbayaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag hal hameen system Somaliland kama shaqeyn ilaa 1998-dii ilaa hadda xilligan la joogo. Systemkan Puntland baa 100% ka shaqeeya. Hameenna Somaliland ma aysan qabsan dhul ay leeyihiin Warsangeli ama gobolka Sanaag.
Halkaas su'aal ma ka
Wax yar halkan baan ku dhex darsanayaa.
Maya, ii kaadi, adoo halkaa wata inaad ii kaadi.
Reyaal, halkan baan
Maya, inaad ii yarkaadi, inaad ii yarkaadi, halkaas hal su'aal kaa weydiinaya adoo doodaadana wata, raalli ahow. Maadaama inaad sheegtay gobolka Sanaag inaysan Somaliland weligeed iman oo adigu aad xukumaysay oo ka talinaysay, wayba dispute area loo geliyey oo dispute loo geliyey?
Inaad lama gelin haddii kaadi.
Lama gelin.
Waa ka hadlaynaya inuu muud gal haddii.
Waryaa, jooga, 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 jooga. War ninkaas la yidhaahdo Maanow, hal kelmaan ku dhahayaa, waa generaalka ee Sanaag buu ka soo jeedaa. Sanaag dhisudeeri baa la geliyey, dhulka lagu muransan yahay buu ahaa. Haddeerna stateka Waqooyi Bari buu ku jiraa. Wax horta inadeerow taa haba noola iman, yaynaan isku dhicin.
Wareer hadda
Inadeerow kore geelow, ninkaana kala qabo, yaynaan isku dhicin.
Hadda fikirkeeda ma hadalnaa marka qofku
Maxaa fakarate? Been baa nagu afuufaysaa, waryaa.
Soo dhigo hadalka dadka.
Jeneraal fakarkiisa u daa ku dureeyo.
Waayahay.
Fakarkiisa
Daa fikirkiisu ka hadlaya, daa muud ka gala, ku soco, ku soco niyow.
Ma fakarkaaga waa ka hadli kadhaa, xor baa u tahay, hadal. Daaya ka soo
Qofka afka la qabto baa qof.
Soco, soco.
Ana hadda qof meesha waa platform weeye. Anagu day qof ra'yigiis ku hadli mayno, day inaga dhegeyso. Anu dad wax bartay oo aqoon-yahana baan nahay. Nin maamul uu leeyahay difaacanaya oo runta aan ka hadlayn annaga nagu dulqubaysamaayo. Marka aan hadalnay, haddana hadli karin, marka hoos baan tegaynaa marka, ama adiga aan hadalno, aan la doodno.
Soco, soco, soco.
Marka anagoo hadalka wuxuu yimaadaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ana waxaan aaminsanahay 100% dowladda Puntland inay ka shaqeyso, uusan hameen system uu Somaliland leeyahay uusan ka shaqeyn. Taas waa qodob. Haddii la geliyey doorasho qof iyo coda lagama qaban lahayn oo caalamku halkaas gobolka Sanaag meel doorasho qof iyo coda laga qabtay isubu area maba gashaba. Anuu dad wax bartay oo aqoon-yahana baa adeernahay. Taas waa qodob kale iyaduna. Waxaan gudbayaa waxqabadka ay Puntland qabatay. Waddada hadda socota Ceergaabo ilaa gobolka Sanaag ka socotaa waa meesha ugu weyneyd ay Puntland u qabato gobolka Sanaag. Taasna waa qodob kale oo caawa uu leeyahay wiilka ee hadda kabta Ruush, gobolka Sanaag wax looma qaban. Oo hadda caawa waxay kusii dhowdahay ilaa Ceergaabo, wax yar baa u jira, Baran waa dhaafta. Taasna waa qodob kale. Qofka waxaan gudbayaa inta haayadood iyo inta xarumo dowladeed gobolka Sanaag meel aysan ku olayn, ama talis ha ahaado ama ha ahaado isbitaal ha ahaado ama xarumo kale caafimaad ha ahaadeene, intaba inaad muud gala dee, intaba inaad yar waa leeyihiin. Taasna waa qodob kale. Waxaan u gudbayaa wiilkan hadda yidhi kabtaruusho Puntland cusub baa la dhisaya. Inaad adigu haddaad tidhi waxbaan dhisanayaa oo waxbaan noqonayaa, weli adigii baa rafanayo annagii nagu hoos jira oo waxaad leedahay systemkaygii nooga sheekeynaya. Adigu haddaad wax noqotay waad isku filan tahay, systemka dowliga Puntland ama siisa ha ahaado ama si kale ha ku joogo ama dastuurka ha la furo ama yaa la furin, inaad ka hadashid waxay kugu tahay erar bay kugu tahay khalad. Waxay turjumaysaa inaad adigu hadda wax meesha aad ku haysid Ay raja kaa qabto, aad leedahay dastuurka halay furo, waa qodobka suu hadalku suu dhacayo. Haddaad leedahay dastuurka halay furo, tabashaan qabaa, wixii hore oo aan wax ku dhistay 1998-dii waxaa laygu daro, dee dastuurka waa la hadlaynaa madaxweynaha, waa lagu furayaa. Taasna waa qodob kale weeye. Ana waxay ii muuqata adiga inaad wax tabanaysid, aad wax u baahan tahay, maadaama Puntland aad leedahay dastuurkeeda ha la furo, waxa laga bedelo, dadka saama qaybsi iyo waxyaalahaas aad ka hadlaysid. Marka dastuurka waa la furayaa. Haddaa adigu u baahan tahay oo aad leedahay wixii meeshaan ku hayay waxba soco waayeen, go'doon baan ahay, Puntland lama huraan waa cawska jiilaal, Puntlandtayda waa kusoo laabanaya, si haddaa noola hadashid habeenkaa caawda baad dikratadaas gudbayna oo madaxweyne waxaan leenahay nimankii Sool oo Dhulbahante cabashadaasay qabaanin, cabashadaa waa in loo fuliyo weeye sida saxda realitiga.
Maanow, su-aal weydiiya, adaan kugula dhuuqaya. Hadday soo noqon waayaan, saa maamul baa loogu aqoonsaday, innagana ay dastuurka inoo ku jiraan, maxaa xal noqonaya aragtidaada?
Mudgal Dastuurka Puntland dadka maamulku meesha wadanka uu ka shaqeeyo baa ka tashanaya. Haddii la furayo systemka dawliga ah, qof systemkii aan ku jirin oo systemka bannaan ka yaala, dadka afkaarna aftina lagama qaadi karo, cidna wuxuma sheego sida realitiga oo saxda ah. Dastuurka haddii la furaayo oo wax laga bedelayo, dadka cashuur bixiyaha oo taxpayerka oo reer Puntland ah baa codkaas laga qaadaya. Qof banaanka jooga oo systemka dawliga ka cararaya kama hadli karo systemka dawliga Puntland, ma dhihi karo ha loo furo ummadda. Hadalka dad ku hadli kara waa annaga. Qofka systemka dawliga cashuur bixiyaha baa hadalka ku. Marka hadalkaas kataruusha mar dambe haddaad kusoo celisid, waxay noqonaysaa qof systemka dawliga ahaa Puntland u baahan oo cabasho qaba, sida realitiga oo runta. Anaga hadda adigu aad baxdid, horena dhib ba anaga noogu haystay oo mar kasta haddeer gobolka Sool dhibaatada naga madhay, Ilaahna waa ogaa, adana waa ogaa inta kharash iyo naf iyo maal naga.
Arrinkanu dood ma yaqaan, raggaa dooda yaqaan.
Maya, su'aal kalaan qabnaa, u kaadiya maanow.
raggaa kale u
Hadalka noo
Maanow, soo kufi.
Waqti ay naga luminayna.
Maanow, soo kufi.
Horta hiidka gaaray muud galniyo maamul loo hadlaysa caawina, anaga nuu galgalinaysa caawina ha.
Walaal, soo kufi, soo kufi.
Marka Ha, anaa waxaan kusoo kufinayaa ninkan hadda Dhulbahanto qaylinayo, hadda wuxuu ka hadlayaa gobolka Sool. Haddaa Puntland ka baxdidna anaga dhib naguma haysid, haddaa joogtidna wallaahi bas aada dhib nagu aad ahayn, saa awalba anaga wax naguma aada soo biiri jirin. Taasna qodob kale. Marka waxaan kuusoo gabagabeynayaa, haddii adiga faraskaaga ku qaadi karo, hore u soco, guulaysaa ku leenahay tol jiraata. Meesha ay ku gaarsiiso baan arkaynaa anaga. Marka aad baan idin salaamaya.
Ii kaan marka hadalka anaa qaybinaya ni horta xilli dambena waa tahay. Mustafa weli ma hadlin. Waxaan rabaa Mustafa aan horta hadalka siinayaa. Ninka leeyahay Kabtan Ruushdi, xalay markii waxbaa kaa dameeyey qoraal baan kuu soo qornay, balluuqaaga horta fiiri. Kabtan Ruush, ma joogtaa? Waxaan Mustafa ma joogtaa?
Haa saaxiib, waan joogaa. Niyahow, waan salaamayaa marka hore.
Isuga hadalka adaa leh. Ninka la yidhahda Kabtan Ruushow, isoo qabo.
Waaya saaxiib.
Ayaa halkaa ka qaada, Mustafa.
Niyahow saaxiibo, waxa weeye horta dee dood badan baa meeshan ka dhacday oo rafasho ah. Hadalka nuxurigiisuna marka lasoo gaabiyo, niyow deegaamadan inaadeer waxa weeye dee Puntland inay sheegasho khiyaaliya maaragtay ay wax iska sheegato maaha wax sharciyeysan. Deegaamadani waa lagu muransanaa ilaa haddadaasaa waxa weeye xildhibaano deegaamadaa kasoo jeeda ay leeyihiin waa dhul lagu muransan yahay, horeyna lagu muransanaa. Haddar iyaga waxa weeye wax isku qoraya, soo maadan garan. Marka deegaamadani hadday go-aan gaadheen oo nidaam hadda meel wanaagsan u marayo oo waxa weeye aan muran ku jirin oo waxa weeye Qaramada Midoobay lagaga doodayo ay dhisteen oo ku midaysan yihiin, dee wixii haddeer halkan waxa weeye lagu falanqeeyaa layaa dastuur bay ku jirtaa iyo halkaasay ka tirsan tahay, waxa weeye waa iska hadlaynayga weeyaan. Marka intaasaan kaga baxayaa.
Anigu hal kalmaan dhahayaa, jenaraal, hal kalmaan dhahayaa. Horta beesha Hal kalmaan dhahayaa generaalka, hal kalmaan dhahayaa.
Ii kaadi.
Horagalo kelmadiisi hal kelmad.
Adaan ku siinayaa hadalka.
Hal kalmaan.
Generaal, adaan ku siinaya.
Garaad waaba hal kelmo. Anigu horta maan baan kelmad leeyahay. Annaga horta maan haddaan nahay beesha Sandalada, dad badan baan ku saarannahay. Kolle Axmed Saalax 11 le gaf weyn buu naga galay ninkaasi. Wuxuu yidhi waddada laga qaaday Ceel Daahir waxaa lasii wadaa Ceer Gaaba agtay, warbarana ma gaarin, 30 kilomitir baa daamur ka yaalla.
Amsay dowladdu nooma dhisin. Hadda hay ku qabteen waa kuwaas Axmed Saalax iyo 11 leh. Ninkaasi gafku caawa naga galay baabati wuxuu yidhi maxaa la marka indho garle maxaa la indho gar daran wayaan kuwa garle maxaa la yidhi. Halkaasaan kaga baxayaa, ninkii qaadanayo qaado.
Waxa yaraan ka iraado halkaas idinkoo raalliya. Haddayana waxay tiraahdeen doodii waa ku raagteen odayaal, horta raalli ahaada, ma garateen? Horta Puntland mandaqad badan bay ahayd, ummad badan baana wax isku darsatay, laakiinse Puntland xaggee ku dambaysay baa taal meesha. Puntland xaggee bay ku dambaysay?